House u adeegso markii aad ka hadlaysid dhismaha guriga. Homena u adeegso markii aadan ka hadlaynin dhismaha guriga, laakiin aad ka hadlaysid general, meesha aad degan tahay. Tusaale ahaan, I am at home now. Aniga hadda guriga ayaan joogaa. Kama hadlin wax dhisma ah. Sidaa daraaddeed meeshaan waxaan gelinayaa home. Waxaan leeyahay, "I am at home." Aniga guriga ayaan joogaa. Dhismo kama hadlin. When will you be at home? Goormaa guriga imaanaysaa? Meeshaan home ayaan gelinayaa. Dhismo kama hadlin. When you get home, guriga markaa aadid, home aan gelinaa meeshaan, dhismo ka hadlin. Call me, isoo wac. He left home, guriga ayuu ka tagay asaga. Meeshaan weli kama hadlin dhismo. Sweetie, gacaliso, I am home. Aniga guriga ayaan joogaa. Kama hadlin weli dhismo, general aan ka hadlooyaa, meeshaan ku noolahay. Okay, it's late time, waa waqti dambe. I'll go home, guriga ayaan aadi doonaa. Kama hadlin wax dhismaa hadda, general ayaan ka hadlay. Marka lixdan jumlad waxaan ugu soo hadlay general aan ka hadlay, wax dhismaa kama hadlin. Sidaa daraaddeed home, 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 home ayaan adeegsaday. Laakiin lixdan dambe bale ila fiiri. Waxaan ka hadli doonaa dhismo ayaan ka hadli doonaa. Sidaa daraaddeed house ayaan gelin doonaa. Whose house, dhismaan ka hadlayo hadda. Whose house is this? Yaa iskale gurigan? Macnaa dhismahan yaa iskale? Dhismaha aragtay meel ku yaalo qurux badan. Whose home ma dhehays marka. Whose house is this? Yaa iskale gurigan? Macnaha dhismahan yaa iskale? My house, dhismahayga ayaan ka wadaa. Marka my house, gurigayga, dhismahayga, needs, wuxuu u baahan yahay, painting, rinji. Number three, there are, waxaa jira, six rooms, lix qol, in my house means in my building, dhismahayga. Hadda waxaan ka hadlay dhismo, fiiri, because qolalka waxay ku yaali karaan dhismo. Wow, Allah, you have, waxaad leedahay, a lovely house, a lovely dhismo, dhismo qurux badanaad leedahay. House hadda dhismaa laga hadlaa. Number five, I want, waxaan doonayaa, to buy, inaan soo iibsado, a house, guri, means dhismaan rabaa inaan soo gato. Number six, I live in, waxaan ku noolahay, small house, guri yar, means dhismo yar ayaan ku noolahay. Marka exercise, labadaa jumlad haddaa fahantay, exercisekan ka jawaab. This is not for sale. Marka meeshan waxaan leeyahay, this house is not for sale miya mise this home is not for sale? Ogow, waxaan ka hadloonaa dhismo meeshaan, dhismadaan aan rabnaa. Okay, welcome back, kusoo dhawow. House miya mise home? Labadan jumlad soo buuxi.